Kugardi kugardi.
Kugardi kugardi.
Nacabka kugardi.
Nacabka kugardi.
Geeduu galayuusan
Geeduu galayuusan ka helin kaygoo dhan kugardi kugardi.
Nacabka kugardi.
Nacabka kugardi.
Bulshadu hagariibto gamaadna hawaayo. Kugardi kugardi.
Kugardi kugardi.
Nacabka kugardi.
Ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi, geedow galayousan ka helin gaygoo dhan ku gaardi, ku gaardi. Maantay Cali Gaduud rukub baa la yidhi. Haddaa rukub waa taqaanaan baan u malaynayaa. Wax badan ayaad lahaydeen dagaalka rukub dhaha, maantay rukub ayaa la yidhi. Baktiga khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa waran. Waan ogahay, waan idinka soo daahay, waqti hore ayuu warku idin soo gaaray, laakiin sidee bay wax u dhaceen ma isweydiideen? Degdegi door ma dhasho ayaa la yidhi. Hase ahaatee xilligaa hadda aan kula hadlayo halkee baa la kala joogaa? War ma u haysaa? Waayaha ma la socotaa? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kuugu qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaa lagu leeyahay Soomaaliya mucaarad ayaa ka jira. War Soomaaliya mucaarad kama jiree, wax isiibaa ka jirta. Waxaana daliil caddaana kugu ah muuqaalkan ee daawasho habboon. Qodobka waa u soo laabanayaa. Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid. Soomaaliya waa loo heshiiyey, afar qolo ayaa u heshiiday. Waxaa lagu heshiiyey in laga takhalluso maamulka dowladnimo ee hadda jirta, mar kaleetoodna lagu celiyo dowlad gaarsiin sida daaqiliyadii oo kaleetood mar kale in loo celiyo ayaa go'aan lagu qaatay. Waa Ingiriiska, waa Maraykanka, waa African Union, waa Midowda Yurub. Afartaas ayaa u heshiiday. Rag ilaa iyo 10 gaaraya, sida ayagu ay sheegeen aqoon-yahano ah, weligood aan NGO iyo waxba ka soo shaqaynin, dhaqaale haysta oo si nadiif ah u soo shaqaystay ayaa waddanka gacanta loo gelinayaa baa la yidhi. Laakiin hal su'aal baan isweydiiyey: ninka Soomaaliga ah ee lacag haysta ama waa ganacsade ama waa siyaasi. Haddii uu siyaasi yahay, badiirow ku dardarsaday wixiise dhammaaba NGO ah. Haddii uu ganacsado yahayna, dadka Soomaaliyeedow dhacay. Xaggee laga keenayaa Soomaali wax nadiif ah haysta haddana aanu ahaan qaltaagaynin? Waa su'aasha aan isweydiiyey aniga. Mise daday ayagu samaysteen oo ayagu ay u yaqaaniin muwaadin ayay wax u dhiibi rabaan? Hase ahaatee ugu dambays waxaan dul istaagayaa Soomaaliya jillaafada loo dhigi rabo iyo hagardaamada loo maleegayo, dowladnimada oo la burburin rabo. Hase ahaatee waxaan aadayaa degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaana dul tagin, muuqaalka iga share garay, like ku qabo page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kale tood iyo isku soo naqda wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa firxadka khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa waxay orod ku gaareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saakay waxay ka kala dideen degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa saakay subaxnimadii hore dhowr jaha weerar uga qaaday Degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe si awood sheegasho leh oo arxan la'aan ah ayaa loogala wareegay kooxihii khawaariijta ama eeyihii naarta. Gacanta ayaa lagu dhigay, isla durbadii mamiinadii waa laga saaray. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa ku tamashlaynaya. Laakiin halkaa marka ay taagan tahay, su'aal kaleetood ayaan isweydiiyey. Waayada dhowaa waxaa dhagaheenna ku batay sida Warsangeli ay Wargaadhi u difaacdeen, difaaci iyo awooddii la sheegay ee lagu difaacay deegaanka Wargaadhi. Cali Gaduud oo degmada kaliya ee Warsangeli ou leeyahay ah, ma lagu difaaci doonaa mise difaacii Wargaadhi ayaa booto iyo faan noqon doono oo sheekada dib baa looga guuri doonaa? Ciidamada xoogga dalka hore ayay usii soconayaan oo waa weerar xilligan. Aadan Yabaal iyo Alkowsar ayaa lasii aadi doonaa. Runirgood, Daarunimco, Ceelbacad ilaa iyo Galcad baa lasii aadi doonaa. Dhinacan galbeedkana ilaa iyo Hiiraan baa lasii aadi doonaa. Shabeellada Dhexe waa laga tilaabayaa, Shabeellada Hoosena waa loo tilaabayaa, Hiiraanna waa loo tilaabayaa. Haddaba ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka saakay degmada Aadan Yabaal gacanta ku dhigay, waxaan leeyahay hambalyo, shaqo wacan baad qabateen baan idin leeyahay. Qodobka halkaa ayaan uga guurayaa. Soomaaliya mucaarad wax la yidhaahdo ma ka jiraan horta? Soomaaliya mucaarad wax kama jireen, maxaan cuna wax la yidhaahdaa ka jirto horta. Maantay raggii madasha la baxay madaxweynaha markay u tageen waa wada muxaboodeen, saasay inta u wada muxaboodeen oo nin waliba 9 mitir ka soo booday oo madaxweynihii isku duubay, saa isugu duubay. Sida madaxweynaha loo marxabaynayo, sida loo leefleefayo, sida loo salsalaaxayo, sida loola warwareegayo, adigaa yaabaysidba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meesha mucaaradnimaa ka jirtayba isma lihid wallahi. Calaa xaal, afar qodob bay wataan, horaan idinkugu sheegay, laakiin afartii qodob wax meesha ka bixi doona ayay u eg yihiin. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Soomaaliya dowladnimadeeda jilaafaa loo dhigayaa. Afar qolo ayaa u heshiiday in meesha laga saaro dowladnimada iyo nidaamka hadda jira, inta aan ciidanka ahayn in meesha laga saaro. Baarlamaan ha ahaato, xukuumad ha ahaato, madaxweyne ha ahaato, waxaasoo dhanba meesha laga saarayaa baa layidhi. 3 sano oo waxaa la siinayaa dowlad gaarsiin ah, doorasho gaarsiin ah, rag aqoon-yahanaha gacanta loogu ridayaa baa la yidhi. Yayihiin raggaas mataqaanaa? Waa rag taajiriin ah, injo-owka madax bannaan, dhac iyo boobka madax bannaan. Waa sida hadalka loo dhigay. Malaha waa rag ayagu meel ku sii og yihiin oo ayagu ay sii diyaarsadeen oo ayaga danahooda ka shaqaynaya oo aan dal iyo dad waxba shaqo ku lahayn. Haddaba muwaadin, ma iska qaadanaa? Ma iska yeelaynaa? Madaxa miyaanu u raaracsannaa? Sidee bay kula tahay? Mise waan ka dagaalanaa? Maantay ayay ushunna hor taallaaye, intay gadaashayna ku dhacdo miyaanu sugaynaa? War aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.